Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Sabti ah magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku yeeshay kulankoodii 24aad kalfadhigiisa 47aad kadib markii lasoo laabtay fasax kooban. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, labadiisa gudoomiye ku-xigeen, isla markaana waxaa ka qayb galay kulankaasi inta badan xildhibaanada Puntland. Ajandaha kulanka ayaa waxa uu ahaa soo gudbinta hindise sharciyeed cusub ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo xildhibaanada u soo gudbiyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Doorashooyinkii golaha deegaanka ee hordhaca ahaa ee Puntland ayaa waxaa la qabanayaa Juun, bisha lixaad ee sanadka. Xilliga ay bilaabmayaan waa xilli aan rajaynayno markaa fasixii kalfadhigu inuu noo xidhmo inaan ku jirno. Sidaa daraaddeed waa xukuumaddu soo gudbisay hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xeerkaas inaynu isla qaadanno, inaynu ka shaqayno, oo muddo 3-4 beri buu qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim, ugu badnaan 5 beri. Intaasina waa inta aan rajaynayno inta inaha ay ku soo ururayso qodobkeennii ugu dambeeyey ajantaha ee aqalka sare. Marka muddadaa inaynu uga faa'iidayno dalkeenna iyo dadkeennaba, oo shaqadaas oo ah ila innagu xeer dejin baynu nahay, waajibkiina saarnaa inaan isla qaadanno mudanayaal, inaan xeerkaa aan ka shaqayno. Waxaa inoo xigi doona kolley markaa saddex xubnood oo guddiga joogtada oo iyaguna bannaanaaday. Saddexdaa xubnoodna inaynu hawshooda gudagalno oo gobolladii ay ka bannaanaadeen ay isla soo dhirindhiriyaan oo soo fududeeyaan. Haddii kale doorashay geli doonaan saddexda xubnood, laakiin inay gobolladu iyagu noo soo fududeeyaan oo soo gudbiyaan.
Intaa kadib waxaa loo qeybiyay xildhibaanada hindise sharciyeedka si ay ugu sameeyaan akhrinta labaad si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Wakiilada muddo 3 cisho ah, kadibna la horkeeno golaha si looga doodo.
Marka waxaan rabnaa inaan arrintaa codgelinno, inaan isla qaadanno hindiise xeereedkaas inaynu ka shaqayno, waayo ajantihii baan aynu ka soo gudubnay. Marka maadaama aynu dib ugu laabanayno inaynu isla qaadano habboon. Marka mudanayaal, yaa ogol hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu ka shaqayno oo isla qaadano? Mudanayaal, kooramka waxaa fadhiya 36, waa dhammaan. Markaa waa wadar ogol, 36kii mudanaba gacantay u taageen. Marka taa micnaheedu waxa weeye cid ka aamustay iyo cid diiday ma aysan jirto, waana ku mahadsantihiin. Axad, Isniin, Salaasa, subaxnimada Arbacada mudanayaal isugu soo laabayna insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudanayaal, idinkana waxaa idin rajaynayaa saddexdaa beri. Shirku waa inoo xidhan yahay, waa maalinta Arbacada.
Hindise sharciyeedkan uu soo gudbiyay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu muhiim u yahay hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Waxaa soo diyaariyay Guddiga Ku-meel gaarka ah ee Doorashooyinka Puntland. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.